Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Real Madrid oo target ka dhigatay kabtanka Manchester United Bruno Fernandes, lacag 90 milyan ahna rabtay inay Manchester United faraqa ugu shubto. Haddaba arrintan sidee suuragal ku noqon kartaa? Waa kula wadaagi doonaa. Arsenal oo markaana u dhaqaaqday weeraryahanka horaa ka fahamta soo maahan, Gyökeres, weeraryahanka Sporting Lisbon. Tartan badan ayay Arsenal la kulmi doontaa. Haddaba lacagaha loo heli kara Gyökeres ayaa kula wadaagi doonaa. Isak loolankiisii ma iskaga harta Arsenal ayna waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Antony ahaa horyaalka Spain wacdara ayuu ka dhigayaa. Kooxda Real Betisna waxa ay doonaysaa inay si rasmi ah ninkaa u qaadato xilli ciyaareedka markii uu dhamaado. Isco Fernandes oo ciyaarta kadib hadlayna waxa uu sheegay in qaabka ay ku qaadan karaan Antony ay tahay sida soo socoto. Muuqaalka kugu dhex sheegi doonaa ee yiraahdo. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas xiisaha leh iyo kuwii soo kordha ayaad muuqaalka ku daawan doontaan. Balse marka hore waa kaa codsanaya, haddii YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, sidoo kale pagekan soo follow gareey. Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka like saarana. Haddaba aan ku hormaro Real Madrid, kooxda cadcadka. Real Madrid maxay laacib aruuriday? Haatan waxay usoo jeesteen kabtanka Manchester United Bruno Fernandes, halka il ee ku dhaqaaqday United ninka ah. Haddaba Bruno Fernandes waxa ay Real Madrid damacsantahay ayaa laleeyahay xagaaga in 90 milyan Manchester United miiska u saarto. Haddii horey Ronaldo ay 80 milyan uga bixiyeen, hadda maadaama waqtigu isbedelay 10 ay ku darayaan, 90 milyan. Xidigan waa 29 jir. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, Real Madrid xidigaha Van Dijk oo kale oo 30 iyo xoogaa jira waa tiidiidanadee, sababtee Bruno Fernandes kusoo doonaysaa? Haddaba baahida ugu weyn ee Bruno Fernandes doonaysa waxay tahay, marka ugu hore waa 29 jir oo u dhiman tahay maybe 4 sano oo soo socota inuu si nadiif u ciyaaro footballkiisa. Midda labaad, waa ciyaaryahan aan dhaawacmin oo inta badan fit ah, kooxdiisana u ciyaara. Midda saddexaadna waa hogaamiye dhalin iyo caawisba isku darsaday. Intaa marka nin isku heesto Real Madrid waa u baahan tahay. Qadka dhaxana waxaa sii faarujin doono xidiga kabtanka hadda u ah ee Luka Modric oo da ahaan aada u sarreyso. Luka Modric statisticskiisa markii Bruno la bardhigo, ninka 500 iyo xoogaa kulan ciyaaray ee Modric ah, statistics ahaan Bruno waa uu ku garaacay. Bruno waa dhaliye goolal fara badan laga helo xilli ciyaareed walba, assistina laga helo xilli ciyaareed walba 10 gool iyo ka badan. Sidaas daraaddeed haddii Real Madrid Bruno Fernandes hesho oo arrintan ay dhabowdo, xaqiiqdii xidig weyn ayay gacanta ku dhigtay Real Madrid. Qadkooda dhexe oo ninkaas sii galay, Abu Valverde, Bruno Fernandes, Bellingham, saddexdii weerarkaa ka horeydo, koobabka dhan Real Madrid meel ha loogu tiiriyo. Manchester Unitedna maxaa u maqan? Yaa u maqan? Aan waayaha iyo waqtiga u dayno. Haddii ay suuragal noqotay Manchester United xidigan laga qaato. Balse Bruno Fernandes markii aa fiirsay careerkiisa siduu u yahay ciyaaryahan world class ah, wuxuu u baahnaa lahaa markaanoo kale inuu koobab waaweyn ku guuleysto. Real Madrid agteedana waa uu ka heli karaa. Haddaba sidee u aragtaa reer United oo soo dhawaada? Taageerayaasha Real Madrid, bal qaybta commentiga kusoo qora, Bruno Fernandes ma idin anfacayaa? Reer Manchester ma ka maalantin Bruno oo Real Madrid ma uu gashin inuu ku biiro? Qaybta commentiga inoo balan, adinka ayaa idiin dhaafaya. Haddaba inta ay ka gudba sheekada Bruno Fernandes, waxaa i keentaa Arsenal oo agaasimo cusub yeelatay, kadibna haatan istiraatiijiyadii suuqa ay kusii geli lahayd lasii ogaadaba. Haddaba Arsenal waxaa in muddaa lala xiriirinayay weeraryahanka Newcastle ee Isak. Isak lacagtiisu aad bay u badan tahay. Newcastle waxay madaxiisa dul dhigeen 150 milyan kooxdii keensata in laga iibinayo. Liverpool iyo Arsenal ay isku haystaan sababtaa. Sidaa daraaddeed Arsenal jeebkooda marka uu fiiriyey agaasimaha cusub ee imaaday, kooxdaana hore uu arki jiray, 150 milyan koox bixi karta maaha, xitaa 100 milyan inay bixido waa ku adag tahay. Sidaas daraaddeed waa uu fakeray intee weeraryahan kale oo macquula ka helaa waa marka. Haddaba Arsenal wuxuu u bandhigay xidiga lagu magacaabo Gyökeres, kaasoo Sporting Lisbon u ciyaara. Haddaba Gyökeres Arsenal waxay ku heli kartaa, qadaraaskiisna lagu burburi karaa 62 milyan oo pound, u dhigmata 75 milyan oo giniga sterlinka. Haddaba sidee macquul ku tahay marka Arsenal xidigan sidee ku heli kartaa? Kow, tartan ayay la kulmi doontaa, sababtoo ah waxaa baadi goobaya ayaga keligood maaha, Chelsea tartanka dhinacay kaga jirtaa, sidoo kale Manchester Unitedna tartanka dhinacay kaga jirtaa. Unitedna waxaa jooga macalinkiisii oo laga yaabo koolka inuu ku qanciyo, dabadeed hadday United lacagta shubtane inuu Gyökeres halkaa ku biiro. Marka Arsenal Gyökereskii xitaa tartanay kala kulmi doontaa, inkastoo qiimo ahaan uu ka yaryahay Isak.
Haddii 150 milyan ay miiska saartana, Isaaq ma diidayo Arsenal. Waxa uu doonayaa inuu ciyaaro Arsenal iyo Liverpool midkood xilli ciyaareedkan, maadaama uu ka dhex arkayo baahi number 9 inay labadoodaba haysato. Yaa lacagta Newcastle siin kara ayuu taagan yahay. Sidaa daraaddeed Arsenal Gyokeres ma ku soo baxaya? Taageerayaasha Arsenal ayaa u bandhigaya. Arsenal waa u baahan tahay weeraryahan dilay ah. Ninkan weliba xilli ciyaareedkan 42 kulan ayuu u saftay kooxdiisa, 42 goolna waa u dhaliyay. Waraama Ronaldo, wux Ronaldo goolashiisa iyo kulamadiisu isla socon jireen, mararka qaarna ay goolashu badnaa jireen. Ninkan Gyokeres waa sidaa oo kale. Sanadkan oo dhanna Yurubne goolashii ugu badnaa xidiga dhaliyay isaguu ahaa. Sanadkii hadda soo dhammaaday isagaa ku guuleystay, adkaatay oo weliba fogaatay. Haddaba xidig sidaas oo kale ah oo guarantee ay tahay gooldhalintiisa, Arsenal iyo koox walba oo tartamaysa ayaa u baahan. Sidaa daraaddeed Gyokeres halka uu ku dambeeya aan aragno. Reer Arsenalow, ay Gyokeres iyo Isaaq kee doorbidi lahaydeen? Qaybta commentiga inoo ballana. Waa hagaag. Qodobka kale ee xiisaha leh waxa uu yahay ninkii Antony ahaa ee amaahda ku joogay kooxda kubadda cagta ee Real Betis, Spain waa u shidan tahay. 20 kulan uu u ciyaaray kooxda Real Betis, sideed goolo ku lug yeeshay, afarna waa u dhaliyey, afarna waa u caawiyey. Xalay weliba ciyaartay markii ay soo dhamaatay Real Betis ee ka badisay kooxda kubadda cagta ee Sevilla, taas oo ay ku imaadeen booska shanaad mi ama booska lixaad. Markuu u imaanaya ninkan kaalinta 13aad ee horyaalka jiifeen La Liga, Antony u yimid, nambarka toddobaad uu qaatay. Intii ka dambeeyday taariikhay ahayd, kooxdii waa kala kacday. Antony Biti uu la imaaday, kooxdii waa u kala kacday. Kaalinta shanaad iyo lixaad hadda joogtaa. Haddii kaalinta afaraadna waxaa looga hayaa, umalaynaaba afar dhibcood miya wax camal looga hayaa iyo lix dhibcood tabaaqa. Haddii kulamada soo socda markay guulaha sii joogteeyaan, waxay awoodi karaan Real Betis soo baxda Champions League oo kooxaha Spain ee xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaaraya inay qayb ka noqoto ayaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed ciyaartii kabacdi Isco ayaa Alcaraz ayaa hadla, wuxuu sheegay si aan Antony Manchester United uga iibsano waa inaan lacag aruurinaa u dhah. Ninkan dahab waaye, dahab lama dhaafi karo, waa inaan lacag aruurinaa. United ninkan waxay madaxiisa dul dhigeen 50 milyan keliya. 50 hana loo ceemiyay taagan yihin. 80-na laga soo bixiyey, 30 waa iska day, iska dhaafaynaa, 50 aan ku helno. Markii uu soo baxaya Antony 20 lagu helaa xataa lisma lahayn, laakiin maalmahan sida Spain uga shidan tahay, ninka qiimihiisi kor usoo kacay. Unitedna aaday arrintaa ugu faraxsan tahay oo haddii Real Betis 50-ka ay soo fadhido waa ka haaban doontaa. Haddaba Real Betis haddii Champions League usoo baxdo, lacag abaalmarinaa jirto ay heli doonto, taas ayaan u fududeyn doonto in sidaa ku hesho lacag ay kusoo iibsato Antony. Haddaba Antony, reer Manchesterow, ninkii waa u kala kacdaa laleeyahay Spain. Spaina jilcan, anigu waa fahmi waaye xaggee wax ka qaldan yihiin. Bal qaybta commentiga reer Manchester wata imaatiin, qaabkan ka warrama. Antony lacagta 50-ka milyana reer United ma ku iibsan lahaydeen? Ani ahaan yes, 50 milyan haddii Antony laga helo, fi amaan Allah. Xidig kale 10 milyan ku darsada, number sagaalaad ku raadsada ama garbaha mid ka duula ku raadsada. Haddaba saaxib yaal, qodobadaas ay ugu xiisaha badnaayeen. Aad baa umahadsantihiin, saaxib yaal.